Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa ku eedeysay dowladda Eritrea iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF inay si wadajira ugu midoobeen qorshe cusub oo ay ugu magac dareen Tsimdo, kaasoo ay ku doonayaan, sida ay sheegtay, in dagaal cusub lagu qaado Itoobiya. War qoraal oo taariikhdu markay ahayd 2da bishan Oktoobar ee sanadka 2025-ka, islamarkaana uu ku saxeexan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Gedion Timothewos, ayaa loo diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Warqadaas ayaa lagu sheegay in isku xidhka u dhexeeya dowladda Eritrea iyo garabka TPLF uu aad u soo ifbacay bilihii u dambeeyey, islamarkaasina labada dhinac ay si firfircoon ugu diyaargaroobayaan dagaal ka dhana Itoobiya. Wasaaraddu sidoo kale waxay sheegtay in Eritrea iyo TPLF ay si toosa uga qayb galeen weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Woldia ee gobolka Amxaarada oo ay qaaday maleeshiyaadka Fano, taasoo ay ku doonaysay in lagu qabsado magaalada muhiimka, taasoo lagu doonayay in lagu qabsado magaaladaas muhiimka. Waxaa kaloo lagu eedeeyey saraakiil iyo dagaalyahano TPLF inay si toosa uga qayb qaateen weerarka, halka dagaallo kale ay ka dhaceen Raya iyo Wolkait. Itoobiya waxay ku tilmaantay falalkaasi kuwo si cad u jebinaya heshiiskii nabadda ee Pretoria ee la saxeexay sannadkii 2022-kii, kaasoo lagu ballamay in si rasmi ah loo joojiyo colaaddii u dhexaysay dowladda federaalka ee Itoobiya iyo TPLF. Warqadda ayaa intaasi ku dartay in ciidanka qaranka Itoobiya ay weli ku jiraan isdifaac, islamarkaasina ay muujiyeen isxakameyn iyo dulqaad badan. Ha yeeshee arrintani ay ka dhigan tahay daandaansi cad oo aan loo baahnayn. Itoobiya waxay Eritrea ku tilmaantay maskaxda abaabulaysa howlaha xun, iyadoo lagu eedeeyey inay hurinayso khilaafaadka gudaha Itoobiya, iyadoo adeegsanaysa taageero dhaqaale ama agab ama mid siyaasadeed. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedion Timothewos ayaa sheegay in Eritrea ay isku dayeyso inay Itoobiya u kala jebiso si ay u wiiqdo xasiloonideeda, iyadoo marmarsiyo ka dhiganaysa dadaallada Itoobiya ku wajahan inay hesho marin badeed. Ilaa hadda ma jirto wax jawaab rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Eritrea ama hoggaanka TPLF oo ku saabsan eedeymaha cusub ee Itoobiya soo saartay. Yaxye Keyse, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.